Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Saynu ka warqabno, Gmailka waxaynu isticmaalaa inaynu fariino ku dirno, fariinona laynoogu soo diro. Haddaba maanta waxaan ku tusi doonaa Gmailkaasi, maadaama uu yahay midka ugu muhiimsan uu qofku isticmaalo, maadaama fariimaha, qoraalada, sawirada, xogta mobilka isagoo ay uu kaydiyo, sida footooyinka amaba akoonadaada kala duwanba ay Gmailkaaga ku xidhan yihiin. Haddaba Gmailkaasi intiina aan awal ku xidhan telefoon nambarka, haddii lacala uu lumo se usoo ceshadaan, ama Gmail ay qof ay ku kalsoon yihiin aynay ku xidhan haddii uu ka lumo se usoo ceshadaan, ayaan maanta muuqaalkan kuu guda tusi doonaa sidii aad ugu xidhan lahayd, si aad uga badbaado haddii uu Gmailku mobilkaaga ka baxo inuu sidaa kugu macasalaameeyo. Saaxiibayaal, markaaad Gmailka soo guda gashiin, waxaad imanaysaa qeybta profileka uu sawirkaaga ka muuqda. Aduna sawir kuu saarnayna, qeybtaada midig ee dhinaca sare ayaad click siinaysaa. Halkan ayuu ku keenayaa. Waxaad ka dooran doontaa meeshan ay ku qoran tahay "Manage your accountiga". Kan ayaynu gudaha u galayna. Waxaad samaynaysaa, saaxiibayaal, haddaba markaad halkan soo gudto, waxaad iman doontaa meesha ay ku qoran tahay "Security". Kadib hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanayso qeybtan aan joogo. Halkan waxaa kuu soo baxaya oo aad ka arkaysaa mataqaanaa two step verification, oo laba lambar aad ku xidhi karto telefoonadaada sida Somtel ama Telesom. Sidoo kale waxaad arkaysaa mataqaanaa recovery email meel ay ku qoran tahay, oo Gmail aad aad iyo aad ugu kalsoontahay qoyska aad ugu xidhi karto. Recovery phone waxaad ku xidhi kartaa telefoonka. Marka inta aad geliso haddi kadib, Gmailkaagu hadduu mobilka ka baxo, awood ayaad u leedahay in aad soo ceshato.